Soo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo. Bismillaah, kusoo dhawaada gorfaynta. Maanta waxaan uga hadlaynaa mowduuc aada muhiim u ah oo ah sharciga iyo waxbarashada, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Waxaa marti noogu ah qof mudan, Abukaate Cabdifataax Maxamed Daahir, oo ah sharci yaqaan, sidoo kale maamulaha dugsiga indhoolayaasha Alnuur, sharcigana muddo kusoo shaqeynayo ilaa 2001-dii ku shaqeynayay. Marka hore soo dhawow, Abukaate.
Aad u mahadsantahay, waa dhawaa.
Sheekooyin la yaab loo ku qabsaday ma jiraan?
Haa, sheekooyin la yaab loo badan baa jira, laakiin maadaama oo waqtigu uu xadidan yahay, inay adag tahay in hal meel lagu wada dhameeyo, waxaan jeclahay inaan hal xabo oo kale ka soo qaado. Tusaale, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka soo baxay jaamacadda xilliga duhurada, markaan salaada tukanay kadib, soo raacay baabuur coostara oo Xariyaale ka kala jiireynaya u socda Bulxubi. Baabuurkii coostarka ah waxaan ka soo kursiga ku aadan albaabka ee labada qof qaada yaan fadhiistay. Kursiga ugu xiga dariishadaan fadhiistay.
Si fiican.
Kursigii soo xigay dhinaca albaabkana wuu bannaan yahay. Baabuurku wuxuu soo socdaba markuu iskooska soo gaaray Bakaaraha ayaa niman hubaysan meeshaa naga soo raaceen.
Si fiican.
Baabuurkuna dad fiican baa saaran markaas. Marka anigu ma ogi nimankaas inay hubaysan yihiin iyo kaleeto, laakiin gadaalaan ka ogaan doonaa.
Si fiican.
Nimankii mid ka mid ah ayaa wuxuu ii fadhiistay kursigii, isku kii xiray. Laba ka midana waxay dhinacyadan iga taagan yihiin.
Si fiican.
Ninkiibaa hadal hoose igu bilaabay si aan dadkan baabuurka saaran u ogaanin. Wuxuu yidhi, "Lacagta soo bixi." Marka lacagta soo bixi, afkiisuna wuu duuban yahay, hadalkiisa si toosa looma fahmayo. Waxaan u fahmay nin masaajidka nagala joogi jiray oo dhibi jiray oo mar kasta maaragta hadalkiisa intuu qariyo si kale, si aan inaan facekiisa, maadaama facekiisa u jeedin, hadalkiisu uu qarinaya codka inaan garto.
Aad iyo aad.
Marka in Sheekh Yuusuf dhihi jiray oo aan asxaab ahayn yaan u fahmay oo idhibaya meeshan haddana igu dhibaya mugta.
Si fiican.
Marka taas halkaas anoo ka faa'iidaysanaya, bilmunaasaba waxaan leeyahay dadka aan u jeedin dhibaya oo iyagoo rabaa inay la kaftamaan, waxaa ficnaan lahayd sidaasi ka duwan inay ula kaftamaan.
Inay iska daayaan.
Inay iska daayaan, maxaa yeele khataray qofkaa gelin karaan.
Si fiican.
Sida hadda qisadan aniga aan sheegayo kaleeto ku jirta. Ninkii waxaa dhacday, Sheekh Yuusuf ayaan u fahmayay, laakiin Sheekh Yuusuf ma ahayn. Lacagta soo bixi uu igu celceliyey. Anaa waxaan ku dhahay lacag dee waxaad sheegaysa ma fahmin. Nin arday oo kasoo baxay waqtigaas jaamacadu, laga yaab saaka inuu soo quracaan, waqti kulul jooga, waad ka garan kartaa neefis iska ah. Ninkii isna hawluu ku jiraa, waajibaad uu gudanayaa. Wuxuu gaaray inuu jeebka gacanta ku taago oo maaragtay jeebka lacagta kasoo bixi Soo laaco.
Soo laaco.
Feer baan u dabamariyey. Markaasaan ku baraarugay qoriga maaragtay.
Ma ku dhacay feerka?
Feerku ku dhacay, gafuurkan kaga dhuftay. Isaga feer iisu dabamariyey. Nimankii qoryaha maaragtay korkeena joogaa xabad nagu riday. Haddana maaragtay way qayliyeen iyagoo qarinaya xaaladda meesha ka dhacaysa inay tahay inay saxsan yihiin, oo dadkii u sheegaya inay raadinayeen ninkani muddo 2 biloodan ku raad joognay, nin ayuu naga dilay. Markaas qabiil qabiil baa lasu dili jiray. Marka waxaan rabnaa ninkii uu naga dilay meeshiisii meeshuu mariyay inaan marino ama ehelkiisu ay bixiyaan diyadii.
Si fiican.
Maantana gacantaan ku haynaa, sina noogama baxsanayo. Anigu doodtaas ka duwanaan ka horgeyo. Waxaan aniga dadweynaha waxaan u sheegayaa iyo ninka baabuurka wada, arday waxaan aan aragti lahayn oo aan wax u jeedin, jaamacad Muqdishoan ka imid, bugaagtayda waad u jeedaan. Nimankan waa tuugo, dulmi bay ugu haystaan. Marka ninkiina waa maaragtay nimankan qoryihiina ugu haya, ninkiina waa maaragtay Waa isku dheganahay.
Waa isku dhegan.
Marka waxaa ogaaday muddo yar kadib baabuurka wax saaranba ma leh, dadkii meelay ka baxeen.
Waa yaacay.
Baabuurkuna ma istaagin. Waxaan ogahay baabuurkaas ma istaagin, sababtoo tahay baabuurka nimanka wada iyo nimankan mooryaanta ah way islahaayeen, way isfahmayeen.
Si fiican.
Marka baabuurka ma istaagin, laakiin dadkii way daateen. Dadkii way daateen. Lambar afaraan nimid, baabuurkii lambar afar soo istaagay, lambar aan baabuurka uga soo dhacay anoo alaabtii qayb ka mid iga maqan tahay. Meeshaasaan kasoo lugeeyey. Waxaan maqlayay markaan dadka soo dhex socday Iyagoo dad ku sheekaysanayeen, maanta nin baa la afduubay, nin afduubaa meesha la mariyey. Wax u sheegayaan garan waay dadkaan aniga soo dhexmaray, goorma sheekada meesha soo gaartay?
Sheekadaada kaa soo horreysay.
Sheekada iga soo horreysay. Laakiin anigu qofna lama wadaagin. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday makhaayadda Taleex ku taala la yidhahdo Fatxi, anoo fadhiya ayaa ii yimid nin dhalinyaro ah. Nin dhalinyaro ah ii yimid. Ninkii wuxuu yiri, "Niyow, ma xasuusataa horta? May garanaysaa?" May. "War ma xasuusataa maalin niman mooryaana ku qabsan jireen oo halkaa kaa soo raaceen oo saas?" Haa, haa, si fiican, si fiican. War waxaan ahaa ninkii la raadinayay. Nimankaas anay daba socdeen. Hadda ka hore lacagaa layga dhacay. Markii labaad bay ahayd oo meeshaas lacag lagaga dhaco. Lacag doolaraan kasoo, inay lacag doolar ku weydiinayso maqal. Markii hore lacag doolaraan kasoo qaatay sarifka. Weynay ogaayay nimankan lacag soo qaatay. Isku shaaraan qabnay. Adiga anigu kaa qaldeen. Marka maalintaas nin Ilaahay ku badbaadiyey, ninka la raadinayo anigu ahaa. Ninkii baan ku xanaaqoon ku rada inkaar qaba, waad kharibtay.
Waa dishay.
Waa dishay. Aniga Ilaahay badbaadiyey, waa i dishay. Dee wuxuu yidhi, aniga lafteedu aniga kulama jeedine, nimanku awood naga ballaaran ba ah, ana awood uma lahayn, haddaan kaa celin karo waan kaa celin lahaa.
Aad iyo aad.
Qiso la yaab leh ahayd.
Marka waxbaa lasoo maray.
Waxbaa lasoo maray.
Intaa kadib markaad jaamacadda soo dhamaysay, haddana waxaa kuu suura gashay inaad dalka dibaddiisa haddana wax ku barato. Maxay uga duwaneyd waxbarashadaas iyo dadaalkaas iyo halgankaas iyo kee kale aad dalka dibaddiisa tagtay?
Wallaahi hubaalkii markii wax la baranayo, horta aniga systemka wax ku baranayna waa kan ka sheekeynaya. System ay adkeyd qofku inuu aamino wax lagu baran karay ahayd. Jaamacadda Muqdisho aniga markii hore dugsi sare waxaan uga baxay iskuul Mujamac Umul Qura Tacliimi oo Boondheere ku yaala.
Boondheer ku yaala, ha.
Macalimiintayda qayb ka mid ah ayaa jaamacadda wax noogu dhigaysay.
Si fiican.
Dad badanoo macrifaan oo ku lahaa jaamacadda. Taas marka waxaan ku tusinayaa dhinac markaan kaa dareysiinaya jaamacadda inaan xiriir badan iyo network badan ku lahaa, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo duruuftii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo iska xadidan, jaamacaddii lafteedii oo dad noocan oo kale inay wax barto ay ku adag tahay, aaday u adagteed waxbarashadu. Waxyaabahan xusi kara waxaa ka mid ah markii imtixaanka la gelayo, final examinationka oo kaleeto, 3 saac u soconaya jaamacadda. Marka qof aniga ii qora oo qofka markaas hadda waxaan bartay muxuu ahaa softwarekan screen readerka oo maaragtay computerka wax lagu akhrinayo iyo waxaas ma jirin.
Aad iyo
Waa inuu su-aasha lagu akhriyo, adigana jawaabtii akhridid, qof kuu qoro. Marka qofkaasi maanta dhan uu ku ag joogay noqonaysaa ma 3 saac imtixaan in la qaado loogu talagalay, waad garan kartaa qofka kuwa shaqada la.
Aad iyo
Dhinaca kale marka laga fiiriyo budgetka jaamacadda lafteeda, waxaa laga yaabaa inuu xadidan yahay inta shaqaale ay qaadanayso. Marka qof in loo shaqaaleeyo oo qof meesha u fadhiisto way adag tahay.
Aad iyo
Markii shaqada la qaybi, shaqaalaha la qaybinayo, maba lagu xisaabtaminba meesha. Markaan soo istaago, war ninkan ka qaaday imtixaanka, wallahi haddii qof ka qaada lama hayo, qof kasta meeluu shaqo ku jiraa. Waxay noqonaysaa inaan meesha taagnaado maanta dhan inta ardadii kale kasoo baxayso imtixaankii. Markaa kadib qof degdegsan de waqtiga oo dhacsan in la yidhaha, "War hebelow, ka qaad ninkaas, qolkaa geliyo, imtixaanka ka qaad."
Aad iyo aad, oo qof isagiiba degdegsan.
Qof isagiiba degdegsan oo waqtiga ku dhacay oo shaqadii uu lahaa soo dhameeyey, in markaas aan qismi u helaa dhici karta. Meesha markaad Yurub wax ku baranayso, waxaan aniga Yurub markaan wax ku baranay meelo kala duwan, imtixaanka buildingka aad wax ku baranayso oo dhan aa lagu dhejinaya. Waxaa la hebel hebel maanta imtixaanka meesha ku galaaya. Wasaaradda waxbarashada lafteeda laba qof kuu soo diraysa adig gaar ku ah oo imtixaankaaga facilitate garaynaysa. Waa laba qof oo dhammaystiran oo baabuurkoodii iyo waxoodii wata. Computerkaagaa lagu siinayaa, adiga software wax ku baranaysaa, kolkaa lagaa ilaalinayaa. Waqtiga breakga, waqtiga aad u baahan tahay, dadka kale waqtiga gelayaan waqti ka dheeriyaa lagu siinaya. Tusaale ahaan, qofkani haddii uu gelayo 35 daqiiqo, hadduu gelayo 70 baa lagu siinaya adiga.
Waa ka waqti badan.
Waa ka waqti badanta. Waxaa leeyahay qofkan baahi uu qabaa. Waqtiyada maarata breakga oo kale waxaa leeyahay, maxaa cabi kartaa? Shaaha, kofey waa lagu keenaa, waxaa leeyahay waa maarata lagu diyaarinaya. Imtixaankaaga si gaara
Si gooniya lagula dhaqmaa marka.
Ha, dadkan waxaa loo sheegaa waa inay shanqarta iyo qaylada ay yareeyaan. Meesha laga yaabo meeshaas qol ay macallimiinta ku sheekaysanayaan in imtixaanka laga qaado oo maanta dhan qofku wax kuu sheegaya su-aashiisa aada maqal.
Aad iyo aad.
Sidaasay tahayna nimankan niman dadaalaya waayo oo inay dad wax baraan lafteeda ayaaba saan hore kugu sheegay waxay ahayd Halkaas joogta.
Aad iyo Tabartaa halkaas joogta.
Marka duruufta iyo noloshu aad ay u kala duwan tahay.
Meeshaas waxaa waaye qofka xuquuqdiisa waxay ku qoran tahay regulationka iyo actiska meesha ka jira iyo lawga meesha ayaa qofkii qeexaya. Qofkii isagoon baryo jirin ayuu wuxuu leeyahay qofkan muxuu rights, muxuu haystaa. Marka meeshaad u aadeyso, maxaan ku dhahaa, waxaa laga yaabaa inaad laba kaar inaad haysatid oo ku qaadaysaa laba taxi oo kala duwan, oo taxiga soo markaad meel dhow aadaysid taxi aad qaadanayso, markaad meel dheer aadanaysid taxi kale qaadanayso, intaaba dowladda ay bixinayso oo cover garaynayso moogta.
Si fiican.
Marka dadkaasi way ku tashanayaan dadkooda si ay mawaahibta iyo qofkan maarata talentiga ku jira ay uga soo saaraan.
Si fiican. Laakiin ma jiraan marka, maadaama bay-adii aa wax ku baranaysa mid ka duwanaa tagtay, sheekooyin yaab leh oo ku qabsaday marka tagtay halkaas, ama intii halkaas waxay ku kala duwanaayeen dhaqan ahaan?
Ha, way jiraysaa. Tusaale ahaan dan waxaan kuu sheegi karaa, waxaan xasuustaa maalina taxi qaaday, marka boostan meel ka soo qaadanay. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah boostan soo qaadanaya, taxigaa meel dhigay. Marka inuu albaabka i geeyo, albaabkii uu geeyey, albaabki markaan geli maagay, gabara igu soo orday. Markii artay ushayda anoo ushii kala fidsan tahay, waxaa tiri, "Maxaan rabtay?" Waxaan boostada inaan soo qaataan rabay. Soo baxay, waan ku caawinayaa. Suuq weyn buu ahaa oo dabcan ay ku adag tahay qofku inuu xitaa zaxmadiisa inuu dhex socdo. Way caawisay, meeshii ay la tagtay, boostadii ay la soo qaaday. Haddana tagsiga kale ay qaadaya hal saac iyo bar inaan sugay ahayd, bal uu ii ballansanaa hal saac iyo bar ayay ila joogtay. Taxi haddana wuu sii dibdhacay, baabuurkeeda igu soo qaaday, gurigeyga ay keentay. Waxaan leeyahay marka qof aan Muslim ahayn, tusaale ahaan, inuu service kaa bixiyo oo muddo 2 saac ka badan uu kugu bixiyo ood hore u sii ballamin, wuxuu kaa faa'iideynaya jirin. Ya waxyaabahaasoo kale markaan arko oo haddana dad bilaadiina ku arko, aada ii la yaabgelinaysa macnaha.
Okay. Caqabadaha markaan u imaano hadda, waxaa tahay markaad soo laabato kale, waxaad bilowday shaqo inaad shaqayso. Suuqa shaqada sidoo kuu soo dhaweeyey?
Wallaahi hubaalkii, horta arrinta shaqada waxyaabaha noogu adag ee hadda ka mid tahay waxyaabahana hortaagan. Markii guud ahaan laga hadlo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Shalay aan ku daray markaan muxuu jaamacadda dhameeyey, waxaan garwaaqsaday dadka indhaha la inay u baahan yihiin meelo gaara wax ku bartaan, maadaama uu ogaaday dadku inuu qofku dadkan kale wax la barto isagoon basically dhisnayn culayska ay leedahay. Iskuul baan aasaasnay. Iskuulkaas muxuu ahaa, markaan aasaasaynay, maamulkii wuu indhala'aa, macalimiintu way indhalaa yihiin, ardaydu way indhalaadahay. Dadku way yaabeen, waxay meeshan maxaa ka soo bixi kara? Waxaa la yidhi xitaa idinka waardiye indhala inaad qaataan basa idinka dhiman. Dadkii waxa meesha jooga indhalaa yihiin.
Haye, yaa idin hagayaa laydin
Yaa maxaa see wax ku soconaysaa? Maxaase dadkan bari kartaan? Taas hadda waa kasoo gudubnay, dadkii indhaha la inay wax baran karaan, oo dadkii wax ka bartay dugsigii iskuulla sare ay ka baxeen, jaamacaday ka baxeen, way shaqeeyaan, way guursadeen. Marka dhankii hadda waxbarashadii, dad badanoo wax bartay ayaa hadda jooga waddanka.
Aad iyo aad.
Sidii doonaan wax ku barteen. Marka dhinaca shaqada oo su-aashaad ku saabsan markaa usoo laabto, su-aasha shaqada aaday u adag tahay inuu qofka la aamino, shaqo loo dhiibo, la ogaado waxqabadkiisa, kartidiisa la tijaabiyo. Iska dhaaf qof kaleete, qofka dhale xitaa sidii shalay u lahaa qofkan u leeyahay anigoo wax ma baran kartid, suuq ma aadi kartid, meeshaas joog loo lahaa, ayaa haddana qofka loo leeyahay qofkan wax ma baran karo. Dadku weli ma fahmin maskaxda biniaadmiga inay ku xiran tahay wax soo saarka, hal abuurka, muxuu ahaa, shakhsiyadiisa, siduu wax u soo saari karo, inay weli heerkaas lama gaarin. Si gaara aniga markaan soo laabanayo oo kaleeto, markaan ka hadlo aniga, markaan imaanaya waddankan, kow waxaa Yurub markaan kasoo tegayay, waxaa la imid anoo contract ku jira oo hay-ad xaggaas dibadda contract kula soo galay, oo inaan maaragtay dadkan baahiyaha gaarkaa qaba wax baro ayaan kula soo galay. Meeshana imid, contractigii markuu iga dhamaaday oo 6 bilood ahaana kadibna Hormuud ayaa maaragtay yaan heshiiskan kale la galay inaan
Hormuud Foundation.
Hormuud oo telecommunicationka ah. Markaas Hormuudna way jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan iskuulku wuxuu hoos tagaa Hormuud Foundation.
Laakiin waa maaragtay waa dad maaragtay contract ka wada dhexeeyo.
Si fiican.
Isku wada imaanaya.
Si fiican.
Marka aan waxay ku timid horta sidaas ku timid aqoontii aan markaa u lahaa, maxaa yeelay waxaan haystay muxuu ahaa dukumenti gaar ah oo qeexaya dadka indhaha la sida wax looa baro iyo Takhasus u leeyahay.
Inaad takhasus u leedahay.
Marka doorasho halkaasay ka timid. Laakiin waxaan aaminsanahay in wali challenge inuu jiro oo dhinaca xoog badan, maxaa yeele waxbarashada qofku siduu rabo masaajid wax kasoo baran karaa, si oo traditional wax ku baran karaa, sidan hadda modernka waa qofku wax ku baran karaa. Laakiin qofku markuu wax barto, ciddii shaqo u dhiibi lahayd dowladdiina hadda waa kan oo dowladda ugu muhiimsanayd inay dowladdu role-kaas qaadato oo dadkaas ka fikirto sidii loo shaqaalin lahaa, si wax ku baran lahaayeen. Dowladdiina weli awoodeedu ma adkaan heer keligaa ma joogto.
Aad iyo aad. Umana soo jeedo.
Umana soo jeedo.
Si fiican.
Private sectorkana dee nin dukaankiisa gadanaya inuu qof indhala dhaho kaal ii fadhiiso adiga oo waxii gad. Arrintaasna waa aragtay iyadana waa Arrin adag waa ahaa.
Dhiiranaanay u baahan tahay, soo ma? Aad iyo aad. Arday badanaa hadda maamulo u tahay ood macallin u tahay oo baahiyaha gaarka, gaar ahaan indhaha qaba. Maxay kaga duwan yihiin ardayda kale? Waxaa laga yaabaa dad qaar inay fahansaneen in qofkan uu qofka kale kaga duwan yahay dhinacyo badan oo kale kaga xoogan yahay. Marka adoo tusaalayaal na tusaaya, maxay ku duwan yihiin?
Horta aadamaha Ilaahay markuu abuuro, qof uu iska abuuro ma jiro. Waa suurtagal qof in la fahmi waayo. Adiga hadda waxa laga yaabaa muddo kadib inaa lagu ogaaday inaad maamulka ku fiican tahay, maanta xafiiskan aad fadhido. Laakiin adduunka hadda horumaray dadku waxay ku kala duwan yihiin iyo talentkiisa qofka sida loo baaro waxay ka bilaabataa dugsi hoose dhexe, report laga keenaa.
Si fiican.
Dadka indhaha la tusaale ahaan haddaan soo laabtay iyo su-aashan, waxyaabo badanoo dadka kale uga duwan yihiinaa jirta. Ilaahay markuu subxaana wa tacaala qofkan uu xubin markuu ka qaado, xubintaas bedelkeedu siinayaa. Tusaale hadda qof waxaad arkaysaa ila hal il buu leeyahay, ishii kale waxay u shaqaynaysaa sidii labada indhood oo kaleeto. Ya, sidii labada indhood oo kale u shaqaynaysaa. Qofaa labada indhood buu beelayaa, maskaxdiisii ayaa waxay noqonaysaa waxaan caadi ahayn. Mobilkaad sidoo kaleeto adiga waxaa laga yaabaa inaa dadka aad telefoonkooda lambarkiisa aad haysaay inuu hebel iyo hebel yahay. Waxaa laga yaabaa ardaygan indhahala intuu macrifo la leeyahay iyo inta maaragtay ehelkiisa ah iyo inta ay bahwadaag yihiin oo dhan inuu telefonaadkooda kor ka hayo.
Xifdisan yahay.
Xifdisan yahay. Sidaas la mid a cashir kastoo soo mara inuu xifdisan yahay. Ya, marka awoodda xagga xifdiska dadkaas waxaa waaye laguma gaaro, waxaa ku yihi number one. Sidaas si lamid ah waxaa waaye dhankan maqalka. Hadda ardayga markii uu joogo maaragtay fasalka markuu fadhiyo, adi waxaa laga yaabaa inaad wax ku baranayso inaad wax aragto ama wax lagu sawiro ama qoraal inta lagu qoro aad dib u qoratid. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wax ku barato.
Si fiican.
Sidaasoo kale codka macalinka inaad dhegeysatidna waa ka mid. Annaga ardayga wax la baraya laba arrina asaasi ah wax ku bartaa: inuu shaygii taabto, saasuu taabto, braille ku akhriyo, iyo inuu cod dhegeysto. Labadaasaa maaragtay saldhig u ah. Marka qofku markuu labadii ku celceliyo, wax kastoo ku celceliyo, awooduu Ilaahay u gelinayaa. Waad ogtahay wax kastoo qofku tababar ku qaato, tababar ku qaato.
Aad iyo aad.
Hadda waa aragtay shaqaalaha markuu ku imaanayo iyo markuu 2 sano kula joogo, 3 sano kula joogo, si as a professional uu u shaqaynayo isku nooc ma ah.
Khibrada ka dhalanaysa.
Ka dhalanaysa, maskaxdiisa la qabsamanaysa, wuxuu yaqaanaa. Sidaasi la mid ah wuxuu baranaya qofkan siduu gurigiisa ku tegi lahaa, siduu uu maxaan ku dhahaa noloshiisa oo dhan daily lifekiisa ku maamuli lahaa ayuu qofkii wuxuu u baranaya si xirfadaysan oo noloshiisa u samaysan.
Aad iyo aad.
Marka awood badan aa ku jirta. Waxaa hubaal ah marka dad badan oo indhaqaba haddii xitaa fikirka la yidhaahdo, waxyaabaha fikirka oo kaleeto. Hadda ka hora Jarmalka anagoo soo marayno oo Jarmalka maraya ayay nimani baareen taataabashada maaragtay jirka la taabanayo kaleeto.
Waxaana jirkan la taabanayo, maaragtay, qofka la baarayo, waxaa ficnaan lahayd in dadka indhaha la siiyo. Maxaa dhacay dhehen? Waxaan annaga dareenka taabashada awood badanuu noo leeyahay, sababtu tahay markaan dhashay ilaa hadda wax soo taabanayay. Marka ani markaan miiskan taabto, si aan anigu u dareem, si aad adigu u dareemayna aan u dareemaya.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa in tafsiir dheer inaan ka bixin karo oo sharxi karo, laakiin adigu miisaa taabatay bes inuu kuu yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahan kula doonaya ka mid tahay.
Si fiican. Aaday muhiim u tahay. Weli kama fikirinba in taabashada ay kala duwanaan karto oo qofka uu talent ku lahaan karo. Tusaale ahaan oo kale, teknolojiyada timid, teknolojiyada sidaa u isticmaashaan iyo dhan ay bulshada inteeda badan ka arkin oo aad ka aragtaana jiro. Taasoo kale see u gudbisaa, see u gaarsiisaa caruurta?
Annaga horta technologyga runtii aad uu maaragtay saaxiib noola yahay. Wax badan oo mushkilaada ama dhibaatooyin aan qabnayna waa uu xaliyey. Waxaan kusoo qaadaya hadda mithaal, telefoonka hadda aan haysto oo kaleeto, iPhoneka. iPhonekan waxaa ku jira cod oo screen reader ah oo iPhoneka aad haysatay caadiga oo kaleeto. Voice over baa lahaa. Voice overkaa la furaa.
Aad iyo aad.
Meeshuu adiga off kaa yahay ayaan aniga on ka dhiganaya.
Aad iyo aad.
Haddaa on ka dhigto, awood waxaa u leeyahay inta aad mobilka ka sameynayso oo kaleeto inaan ka sameeyo.
Aad iyo aad.
Maxay yihiin? Yani telefoon in la garaaco oo lasoo diro waa noloshu telefoonku wuxuu taagan yahay waa.
Si fiican.
Sidaas si lamida inaan emailkayga ka furto, inaan email ka diro, inaan internetka ka dhex galo, Facebooka ka fiiriyo, WhatsAppka su-aalaha ka jawaabo, maxaan ku dhahaa, research ka sameeyo oo maarata internet wax ka raadiyo, wixii de adiga aad telefoonkaaga caadi ka sameynayso oo kale aan ka sameynaya.
Facebook oo kale see u isticmaalaysaa?
Facebook wuu ii furaya, waa gelayaa haddaan u baahana inaan muxuu ahaa, qof chatting la sameeyo oo kale, chatting la sameeyo, qoraal u diraya. Haddaan u baahanahay waxyaabaha lasoo dhigay inaan muxuu ahaa, wax ka ogaado, ama video ha noqdeen ama qoraal ha noqdeen, isaga ayaa akhriya wixii qoraal ah. Wixii videona maarata waan daaraya, waan dhegeysanaya.
Codkooda dhegeysanaysa.
Codkoodaan dhegeysanaya. Haddii aan u baahdo, muxuu ahaa, inaan cod qof kula xiriiro oo maaragtay qof kale aan wacana, telefoon ahaan u wacayaa inta adig ka sameyd sidoo kaleeto.
Aad iyo aad. Markaan kasoo tagno marka teknolojiyadda Soomaaliya, marka la yimaado waxbarashadoo kale, waxaa ka jiro challenge badan, weliba dadka baahiyaha gaarka qabo. Halkee lagu baraarugsaneyn oo ay tahay in la owdo oo wax badan laga soo qabto?
Horta waxbarashada annaga systemka guudba waxaa waaye wax la dhaho waxaa naga maqan constitutional rights, xuquuq dastuuri ah aa dadka ka maqan. Tusaale ahaan dastuurkeenna hadda oo kumeel gaarka ah oo 2012-kii muxuu ahaa la ansixiyey, haddana weli kumeel gaarka ah oo charterka ka bixin, kumeel gaarka ka bixin, wax xuquuq ah oo dadkaas siinayo ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro.
Kuma qornaba.
Kuma qora, totally kuma qora. Xuquuqaha cutubka labaad baa ka hadla, qodobka 11aad ilaa 40. Intaasoo qodob waxay ka hadlaan ama article waxay ka hadlaan xuquuqaha aadamaha ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay. Weli qodob si gaara u qeexaya xuquuqda ay dadkan leeyihiin ma jiraan. Waxaa ficnaan lahayd in la helo. Wuxuuna basically waxaa inay leeyihiin saldhig sharci inay leeyihiin waaye. Dastuurku, mabaadida dastuurku shuruucda kale oo dhan meesha ka farcanta waaye. Haddaan isaga wax lagu haynin, waa adkaanaysaa in meel kalena wax laga helo. Marka in dadkani xuquuq waxbarasho ay helaan oo waxyaabaha hadda qeexayno, qofku matalan inuu helo xaq waxbarasho oo dowladda ku yeesho. Hadda tusaale ahaan qodobka 30aad wuxuu ka hadlaa waxbarashada muwaadinka Soomaaliyeed iyo xuquuqda waxbarasho u leeyahay. Waxaa ku qoran qodobka haddaad akhridid inuu qof kasta oo Soomaali ah, hadduu Soomaaliya ilaa dugsi sare, inuu waxbarasho free inuu helo inuu yahay.
Oo laazim ay tahay.
Laazim hataa dowladdu ku leeyahay. Qodobkaa qoraya weli dowladda awooddeeda ma yeelanin, laakiin hadda qodob ahaan saa u qoran yahay. Marka qof kasta oo muwaadin ah ilaa dugsi sare waxbarasho free ah ayuu qeexaya qodobkaas inuu leeyahay, qofkan xaq u leeyahay. Haddii la rabo hadda dowladda awoodeediisa gaarin, laakiin waxay u baahan yihiin dadkan xuquuq dastuuri inay helaan.
Oo waxbarashada ka hadlaysa. Sidaas si lamid ah waa inay helaan xuquuq ka hadlaysa dhinaca shaqada, culeysyada hadda haysta oo kaleeto. Ya xuquuq dignitygooda ka hadlaysa inay helaan, oo qofkii ku xadgudba ee si maaragtay ama yasa ama si xun ula hadla ama waa inay helaan oo xeerarka kale ay qeexaan.
Okay. Maxaa is leedahay sawirka kuu muuqda ee mustaqbalka waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliya, sawir see ah? Maxaa is leedahay?
Waxaa is leeyahay horta hadda matalan 20 sano ka hor haddaan compare garaynay hadda, wax badanaa isbedelay. Dadkii waxa ugu fiican waxaa waaye dadka inay wacyi helaan, dadka wacyigooduna isbedelo oo aragtida laga haysto qofka indhahala ay isbedesho. Hadda ka horaan su-aal isweydiiyey, tusaale ahaan xagga wacyiga oo kaleeto. Waxaan isweydiiyey, niihow, qofka indhahala isagoo indhahiila muxuu u diidaa in indhoolo la yidhaahdo? Wuba indhala yahay. Haddana markii la dhaho waad indhoolo loogu waco, ma aqbalayo.
Wuu ka xumaadaa.
Wuu ka xumaadaa. Maxay tahay sababtu? Baaritaanaan geliyey. Waxaa ogaaday qofkan wuxuu diidayo inuu indhala yahay ma aha. Waxaa waaye wuxuu dagaalka kula jiro qofka indhahala wax laga aaminsan yahay.
Haa, iyo sida loola dhaqmo.
Sida loola dhaqmayo.
Aad iyo aad.
Automatically hadda haddii la arko anigoo indhala oo waxbarasho u socda ama anigoo indhala oo xil raadinaya, qofka war qofku waa indhala, meel iska fadhiisto, war meel fariisiya.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
War meel fariisiya laleeyahay. Laisma weydiinayo qofka wax ma soo tari karaa, ninkan maskaxdiisu ma caafimaad qabtaa, waa ninkan aqoon ma u leeyahay waxaas, waa ninkan shakhsiyadeedii ma leeyahay, waa nin wax qaban kara ma yahay, ya, waa nin wax keeni kara oo guul keeni kara ma yahay?
Si fiican. Aad iyo aad. Ma yahay.
Ma la isweydiinayo. Laakiin automatically waxaa leeyahay, laa ilaaha illa anta, war fariisiya, fariisiya, war maxaa meesha keenay?
Waaba lagu baqayaa.
Aha. Qofku markii la arko saa, markii loo arkana oo la ogaado qofkan inuu indhalaya, marka ugu horeysa qofka wuu naxayaa. Marka taasay ahaan jirtay. Laakiin wax badan oo isbedelay adduunkii oo maaragtay globalization noqday oo isku furmay, diaspora u yimid, dad da'yar oo adu aad ka mid tahay wax akhriya oo ogaaday dadkan inay wax tari karaan. Runtii dad badan oo hadda waxaa ku jira waxgal ah, dad badan oo waxgal ah ayaa ku jira hadda. Shirkadda Hormuud oo kaleeto waxay bixiso oo ay dadka indhaha ku maaragtay ay ku tabaaleyso oo wax la akhri karo ma aha. Tusaale hadda iskuulka Alnuur oo kale hadday ay ku bixiso 200,000 wax ka badan sanadkii, waa lacag dowladda ay bixin karto, moogta.
Aad iyo aad.
Oo Dad Soomaaliyeed oo muxsiniin intay isu yimaadeen ay dhaheen, war dadkeena indhahala ee Soomaaliyeed aan u samayno budget aan wax ku barro.
waa budget weyn.
Ya.
Ma sahlan.
Waa wax maaragtay arrin oo runtii meel cajiiba gaartay waaye.
Aad iyo aad.
Haddana sidaasay tahay, dad muslimiina weliba ajir Ilaahay ka raadsanaya oo wax kalo dan oo ka leeyihiin aysan jirin waaye. Tusaale caruurtooda oo indhala ma jirto, qaraabo kale oo ku leeyihiin oo gaar ah ma jirto. Wixii Soomaaliya ay wadaagaan waa gaar.
Si fiican.
Marka waxaa isleeyahay, maadaama dad noocaasaba ay jiraan, mustaqbal fiicana imaan kara berrito. Dadkii oo waxbartayna way jiraan. Shalay dad yaray ahaayeen, dadka waxbaranaya fursadu siin karto. Ummadda Soomaaliyeedna waxbay soo fahmaysaa. Way adkayd shalay inta muxuu ahaa telefishin muxuu ahaa wanaagsan oo heer sare gaarsan intuu yimaado inuu war arrintan aan dib u fiirino, dadka loo waco. Annaga hadda ciyaaraheena Astaan way noo yimaadaan markaan duubayno oo kale, marka ciyaaraha la ciyaarayo, gool boolka ciyaarayaan ardaydeena, Astaan annagoon wax lacag ku siinin inay Daarsalaam noogu yimaadaan.
Aad iyo aad.
Way duubaan, way baahiyaan. Waxay ku tusinaysaa bulshada ka qayb qaadanaysa inay tahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Adiga waxaa ku shaqaysaa dhanka kale waa careerkaaga, waa lawyer ama avocate ee sharci yaqaan. Marka taasoo kale ma jiraan waxyaabo kaa soo wajahay shaqadaada oo aad nala wadaagi karta?
Ha, way jiraan. Tusaale ahaan, horta qofku inuu shaqeeyo oo bulshada dhex socdo oo maalin kasta waa waxa waaye caqabaad iyo challenge horle iyo dadkii oo bulshadii de weli aqbalin qofkan. Waxyaabaha igu badan oo muxuu ahaa dadka aan kala kulmo iyagana ku noqda liqiwaat fiwaa, markay arkaan anoo usheeda wato maxkamadda soo gala, way isweydiinayaan. Waxay leeyihiin, ninkan ma qareen ba? Haa.
Oo suu qareen ku yahay uu indhalaya, goormuu wax bartay? Ya goortuu Su-aalaa dhalanaya.
Su-aalaa dhalanaya.
Marka aaday horta arrintaas ugu adagtay, laakiin markaan maxkamadda galo, dacwada la galo dooda ay bilaabato, aqoonteedii cilmiga la arko, Kulli waa isoo wada kala dhuntaan.
oo doodaadaa bilaabay Aad iyo aad. Si fiican.
Way salaamaan, waa ii hambalyeeyaan, waa maaragtay macrifa ka bilaabata.
Si fiican.
Waxaa intaa la mid a, tusaale ahaan ushan aan wato oo kaleeto, iyadana qiso gaaray leedahay. Marka usha qofka uu arko, meeshiina amniga aad ogtahay waddanka sineeshu marayo. Waxaa dhacday hadda ka hor nin maxkamadda guddoomiye ka ahaa yaan ballan lahayn. Ushaan rabay inaan ula galo. Nimankii waardiyihiisa ahaa oo securityka ahaa uu igu dhigay, waxay dhaheen ushan lama galaysid. Laba nin oo kale waa ila socotaa. Markaasaa waxay dhaheen ushaan lama gelaysid. Ushan waxaan idhi ma ka tegi karo. Ya waan laabanaya haddaan usha haddaan la gelaynin, ninkaasi ani ma kulmeen, waa laabanaya. Ninkii waa loo soo sheegay xalay, waxaa abukaatihii ul buu wataa aanaan garanaynin, wuuna diidan yahay inuu usha ka soo tago. Soo daayo, hala soo galo ushiisa. Waa u tegay, nasiib wanaag ninkii waa is helay. Waxaan ninkan nimanka dadka maxaa u tababar laadihin? Adiga usha maxaa ka rabtaa? Usha waxaan laba nin ila socda, hadduu hadda meeshan Ilaahay ma keene wax ka dhaco, meelay ka bixin ma garanayo. Laakiin ushayda anaa maamula.
Aad iyo aad.
Ya ushayda gacantaydii ku jirta. Haddaan derbi isku celinayo, haddaan ya Waa meesha keliya aan u ceersan lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa safetygaaga.
Safetygayga waay. Marka dadkan ushaan waa usha keliya sharciga internationally, usha keliya oo waxaa waaye legally la ogol yahay qofku inuu taxi la raaco, maxaan ku dhahaa, markab la koro, diyaarada raaco, la ogol yahay waaye.
Laguguna aqoonsanayo.
Laguguna aqoonsanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkii de intaas ma garanayaan.
Abukaati, Xamar aad wax ku baranaysa xilli adag oo magaaladu ay qasan tahay oo dagaalo jiraan oo meelaha qaar isbaarooyin yaalaan, waddo adag oo wadada wadnahaad ku socdaali jirtay, marmar qaarna waa lugeyn jirtay. Maabinka intaa la eg iyo socdaalka intaas la eg, sidee u maareyn jirtay? Bal noo fasiraaday baanta.
Runtii horta su-aal meesha imaan karta waaye. Waxaan kuu sheegaa, Ustaad Maxamed, oo markii qofku uu daa'ir yahay, 20 sano iyo meelahaasu jiro, khataraha ma yaqaano, ma xisaabtamo, waxa kusoo socda kama fikiro. Markii si loo fiiriyana waxaa isleeyahay faa'iidii ba ahayd qofku inuu sidaas u fikiro. Hadda maanta maskaxda aan leeyahay iyo waxyaabahan isweydiinayo hadday dhici lahayd, xaaladdaana aan dhex geli lahaa, way adkaan lahayd inaan hore usii socdo. Marka waddankaas hadda iyada oo mataqaana qofku intuu kasoo tooso Taleex oo kale uu Sanca tago oo muxuu ahaa xabadihii iyo dagaalkii uu socdo, dhinaca kale laga yaaba mararka barkood in roob uu da-ayo oo biyihii ay qaadayaan, qofkii aragti ku filan uusan haysan, dhinaca kalena awood dhaqaalo oo uusan jirin, baabuur xitaa inta halkaa ka baxdo halkaa toos u tegaysa ma jirin. Mashaakilaadku waa badnaayeen. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid a marka adoo saas u socotid, qofka markuu oo aragtidiisu ay waxaysan tahay, waxaa jirta qofku tusaale aragtida ma dhamaystira. Waxaan dadkan loo yaqaano partial sightka, qofku meel yar buu wax ka arkaa, tusaale dhinac buu isha ka arkaa. Markaa socotid meeshaad wax ka aragto aad ku aadisanaysaa. Marka kusoo maleeshiyada markaad kusoo dhexdhacdid oo ku arkaan adoo si wax u fiirinaya, waxay ku leeyahay anaga maan jaajuusa waraa kaale ku qabsanaya. Marka caqabaad iska hor yimid tiro badan ayay runtii ahayd. Dhinaca kale waxbarashada lafteeda asaa gaar wax la baranaysaa, saacadda laguu qabtay dad ka soo dimartid albaabku waa xiran yahay.
Waa xiran yahay.
Ma geli kartid.
Cudur daar ma leh.
Exceptional ma jiro qof la dhihi karo qofkan adiga waa soo daahi kartaa, adiga duruufkaadha kugu maarata kugu xiriirta ma jirto. Dad meesha waqtiga hadaad imaani waa laabanaysaa. Marka ani waxaas leeyahay waxay ku suurto gashay dhowr arrimood. Horta marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala oo maaragtay nagu ilhaamiyey, awooddiisana ay ku suurto gashay inay arrintaas socoto, waa wax saxa waaye. Anigoo iga go'nayd oo haddii matalan dee meeshan haddaad haysato option kale ood aadid, wax la garta waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka Soomaaliga muxuu ahaa duruuftiisu saas tahay, haddii uusan wax baranin, Waa garan kartaa meesha kaloo aadayo.
Option kale ma jiro.
Option kale ma jiro, waa inaad gacanta horsatid.
Aad iyo
Marka go-aankaygu wuxuu ahaa option kale ma haysanin. Waxaa kaloo jira aan jawiga maarata dadkii asxaabta ama familka marka ku dhex jiray oo dad waxbarasho ah. Taa lafteedu qayb bay kaa qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele qofku markuu arko Bii'ada markuu arko dadka wada kala haaya oo isku wada nolol ku wada jiraan, wuxuu leeyahay, "Adigana maxaa kugu dhacay?
Bii'ada.
Dhinacaa ka kala."
Shidaalay ku ahayd.
Shaalay ku ahayd, shaalay ahayd runtii. Marka macallimiintaydii iyo runtii dadkii aan wax la soo bartay, asxaabtaydii, gaar ahaan bahdii Jaamacadda Muqdisho hadda marar badan aan xusay, waxaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan una mahad celiyo oon dhaho aad iyo aad u mahadsan tihiin. Halkan ciddii fursad u hesho iga maqasha aan ka salaamo runtii dad.
Sheekh Yuusufna waa mahad celinayna.
Sheekh Yuusuf waa mahad inkastoo aan dakana u qabo isaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aada u mahadsantaha, abukaat.
Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad, ustaad, waa mahadsanta. Kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.